Sawirkii way fahantay, war cadoo shacabkii loo sheegayo oo saxa ma leh. Waxaa kaloo jirta iyaduna madaxweynuhu 6 bilood buu joogay alaankaa goboladii dalka, gobolka Awdal quru ka tegay, intii kale buu tegay. Laakiin waa 6 bilood oo dhan wey, 6 bilood dee ma yara. Waxa weeye waa waqti wax badan lagu dhaqaajin karo. Waxaa ka daran alaankaa.
Laakiin wuu tegey, gooda yar buu tegey, gooda yar iyo gooda weyn labadaba wuu tegey, habeen dhaweed buu tegey, guura ku tegey.
Uga soo dirabe wax ku inaga maray markaa ila waa la arki lahaa. Marka horta xaggaana muu tegine. Marka horta waxaa jirtaa waxyaabo badan madow jirta, taa waxba idinku raajin maayo, waan kasoo noqonaya taas. Waxaan kaga tegaynaa insha Allah bisbedel dambayna sameeyaa in wax bedelaa wana eegina haddii la ka dhigo, laakiin shaki baa jira, madow badan baa jira. Arrinta Liibaan, horta Liibaan wuxuu ahaa nin mucaarad kusoo shaqeeyey, waa kow, iyo xisbiga ku jira hadduu doono oo aanu xubin ka ahaan ay xilka ahayn, laakiin nin baraha bulshada kasoo mucaaraday buu ahaa, kana soo difaacay xukuumadda. Waxa weeye si kasta ha u dhacaan ninkaa Liibaan, marka run laga hadlo, waxa weeye waxa ku dhacay gefaa ku dhacay. Anigu xagga xukuumadda eedda saari maayo, laakiin waxaan saarayaa ummaddii dhammayd ee xagga reerka ahayd, ee Garxajis ahayd, ee culimo lahayd, ee sheekh lahayd. Jeekaa markii lagu xidhay nin qura ma booqan, umanu tegin, ama ganacsada ha ahaadaan ama dhalinyaro ha ahaadaan, waxa weeye looma tegin.
Annagaa ka hadallayoo waaba inagu caayeeno, qolobay naga soo furteenoo weliba sidaas inoo higaadeen aniga Allah.
Batuuf family, maxaad la calacalasid af caayo soo idinku maydaan dooran.
Ayuu kada.
Ka naga tuura. Kaa nagama tuurba sida aflagadoonaya, kaa maanta aflagadoonaya waan iska tuura kaasoo kale.
Batuuf family.
Ah, ka aflagadoonaya.
Waa sarkaansan inaad naga turda inaad.
War sanku is hayaa, wuxuu leeyahay lagu garanayna codkaaga sanku is hayaa.
Maasinkuusa haa.
Qolalkii dumarkaan
Haa, marka horta waxaa jirtaa
Macaarada jira, macaarada ka reero, kamarada soo hor fadhiista. Hooyadii marna sanqara isqabana, marna iska sii jeedinina, kamarada iska sii jeedinini.
Bay inagu aflagaada ma wadnay, waxaan wadnaa uun waxbaynu iftiiminaynaa inagu, waxna waynu isu sheegaynaa, wixii khaldanna waynu sheegaynaa, wixii saxsanna waxna way
Reer dhanoo baqaya weeye, reer dhanoo baqaya weeye. Adeer soo hor fadhiista dadka.
Taa marka laga yimaado, wallaahi caaqil inaan baa kuu sheegayna, markaan Hargeysa joogno xukuumadda anagoo dhaliilsan oo yaro suusan, haddana haddaanu dhaliilno waxaan ka baqaynaa inaan lagu yidhaaho oo horta meeda caadi ahayn, marka hore mucaarad baa hayde, maanta maxaad doonaysaa? De wax kale ujeedaan oo qoladii mucaaradka nagu tidhaahdo ee kale marka hore maxaafidka ahayd. Habeen dhaweyto arrinta Liibaan baa maqaxi kaga hadalnay. Waxaa ku arrinta Liibaan waa lagu khaldamay, anaa soo jeediyey inankan laba igu raaca, midna la fadhiyey laba CID markaa la qoray oo madaxweynaha isku raas yihiin ay nagu soo bandhigtay. Habeen labaadkiiba labadii maqaxi noo soo fadhiistay iyagoo laba koofiyad soo xidha, labadabana garanaa in dhawaan la qoran. Rurtaan u sheego, waxaan ku yidhi: "War ma halkanaa la ii soo diraa shaqada?" Waxa laga bilaabo kuwi daanta kale qabta baan ku yidhi. Halkan waxa weeye waa meesha maxaafidka may fahantay. Marka horta waxa weeye wax badan ayaa arrinta lii waa garanaya, haa, waa garanaya.
Oo isaga isaga isku
Waa faniya war badan, ninkii maxabaalo ka shaqeeya bal ninka irdaa.
Warheedhaha, dee reerka faraha ka qaada madaxweynaha eryada oo dee reerka inaad faraha ka qaada waxaan waa ceeb.
May reer ma
Reerka gooda inaad maaha dee Maxamed, gooda weyn iyo gooda yar naba dhaweyd baa laga hadlayay, reerka faraha ka qaada.
Anaa ka hadlay daag nagama xigtin goda yar iyo goda, anaa ka hadlay.
War kama hadlaysid reerka, maxaad uga hadlaysaa? Reerkiina ka hadal de.
Meel laga hadli maayo, haa.
Anaa ka hadlay.
Laga hadli maayo.
War kama hadlaysid, reerka faraha ka qaada madaxweynaha eryada, xaq baa ulada eryataan. Hadda xaq baa Reerka faraha ka qaada de, waa ceeb waxaan iyo waa maxay guriga.
Ka qaada.
Goda yar iyo goda weyn dadka joogay ma la wada wasaaradaha ma lagu guray inankii Arabay meesha ay kula dhigan jireen Tanzania ma laga yimi?
War adiga maba xishootid, adiga kulamaba hadlayna naga niyon.
Xishood ma jireen, gaabush ba xishood
Hadlaynaba inanka Ameerika qabe qol kale baanu la hadlaynaa, adiga kulamaba hadlaynaa.
Waa xishood ma jiro, xishood ma jiro.
Maxamed aan soo dhigay u daayinaada, Maxamed oo sii daa walaal.
Horta waa soo gabagabeynayaa, waa soo koobaya, waa soo gabagabeynayaa.
Soo koob.
Horta arrinta Liibaan, horta ruma laga doonaya, aniga Maxamed ahaan Liibaan marka mucaaradka aad uma dhegeysan jirin, ruma laga hadla weeye ilafisa, laakiin intii dambe imaka waan dhegeystay, waayo waxaan isiri bal ninkan waxaan dambe u qoosada eeg. Laakiin waxyaabaha ii soo baxay waxaa ka mid ah waxyaabahan waa xoogaan u ahay.
Waa kii?
Kale maaha.
Kaas waa kee? Liibaan baa?
Ee caaqilka dee, caaqilka. Berigii hore inkastoo hayl badan aan lahayn, laakiin hadda leefkiisa kuma badnayn.
Laakiin intii dambe dhowr waxbaan ka dhageystay, laakiin waxa soo baxay waxaan anigu ogahay waan kasii warhayay. Intaasina waxa weeye, war dadkeennan reerkeennan marka meesha danahooda gaadhaan, qofkii la soo halgamay ma yaqaana, waa iska fogeeya. Intaas baa liba ku dhacda, wax kale kuma dhicin. Mushkiladda jirtana waa intaas. Markaa waa soo koobiyaa, ku socda insha Allah, ku socda.
Very much. Fariid weeye. Thank you.
War heedhaha, inankaa keliya Habar Jeclayda ku dhex jira dee hadalka siiya libaax siiya, annagana na soo gaadhsiiya bahalka.
Adigu hadal, adaa adigaaba kusoo riya hadal.
Hadalka Maxamed miyaanay soo gaadhaynba?
Anaa kaa soo horreeya darwiishahay quruxay.
Adigu boqorna ma hadlaysaa?
Triigay saaxiib.
Darwiishada hadalka siiniyo qolka Isaaq baale. Darwiishada si hadalka inaad waad ka qaaday darwiishada hadalka.
Triigay saaxiib, waa salaamaya.
Sidii loo soo
Haa, waa qalad weyn. Aa muud gala sidoorow dhara muud gala ka muud inanta muud
Qolkaagii maaha dadka kasoo Sheexaantuba kuu sheegtay.
Haye haye mudiga
Ma idooro muud ka gala inanta sii wala wala darwiishada sii wala.
Ugaasoo mudiga yargal horta inaad boqoran baa hadalka markaa waxa darwiishka yaral baa siinaya. Darwiishka yaral qolka yadaa iskale, qariib kuma aha, dhulbaanta ma aha, dadkay ka mid tahay, way sugaysaa adeer.
Waa inanteedii wey darwiishka, waa inanteedii.
Haa.
Asxaabaa noo saaxiibaa.
Laakiin wax Dhulbahanta ka hadal jecel Garxajis baan arkay. Bal hadalka soo dhameeya, nafaqoy ku soco triigay saaxiib.
Inaad saacad saacad bay haysanayaan, waa dhibaato wallaahi.
Haa, markay boqoran soo dhigtay uu qaado markay soo dhigto boqoran.
Hadalka runteeda wey.
Inadeer horta xukuumaddu way khaldamaysaa. Xukuumaddu sidii xukuumadihii horeba u qaldami jireen bay dee u qaldamaysaa. Xukuumad habi lagu wada yahay oo dadku ku faraxsan yihiin ma jirto. Ina lagu mucaarido oo khaladka dee la saxana waa muhiim, oo xukuumaddu dee markay khaldanto khaladkeeda ma garanaysa la dabagalo oo la saxo, waayo dee shicibka Somaliland, dadka dalka Somaliland inagaa leh, dalka Somaliland inagaa leh, dalka ilaashan sidaan dee uga ilaashanaynay Muuse Biixi aynu eryanaynay lahayn wuxuu samaynaya waa khalad. Inkastoo Muuse Biixi dee shantii sanee hore aan cidinla hadlin oo mucaaridnimadiisu ay ka bilaabantay un markuu doorashada qaban waayey ee uu dagaalkana Khaatumo ku qaaday, markaasunbaa Muuse dee lagu bilaabay, ma garanaysaa. Laakiin Cabdiraxmaan waxaad moodaa isagoon dabadaba dhulka dhigin ina mucaaridadii ku bilaabantay systemkana. Dee wuxuu Cabdiraxmaan kasoo jeedaa reer 30 sano ka maqnaa systemka, oo systemku aanu gacanta ugu jirin. Systemku gacanta wuxuu ugu jiray Habar Jeclo iyo Habar Awal ayuu systemku gacanta ugu jiray. Garxajis gacanta ugumuu jirin, waxba gacanta inooguma jirin Garxajisow. Inankaasi markii meesha aynu geynay Cabdiraxmaanna waxba gacanta uguma jirin. Wax walba wuxuu uga daba fadhiistay oo marti uga noqday reerihii markii hore 14-ka sano xukuumadda gacanta ku hayay, oo dowladda iyagu markaa isku sallaxay oo isku saleeyey oo meel walba haysta. Markaa khasab bay noqotay inuu iyagii dhex galo oo iyagii, ma garanaysaa, la shaqeeyo sida wixii systemkii uu dee gacanta ugu qabto shaqaalihii dalka marka hore.
Inaadeen adaa ku haystee, iminka Habar Jeclo maxay ku lahayd labada jiro? Nina waxaa nin Sacad Muuse.
Libaaxow, gabadha hadalka u daamiyow.
Libaaxa waa soo siinaya. Inanta u daa hadalka, inanta hadalka u daa. Libaaxa u daa hadalka, inanta u daa.
Libaaxo inaadeer, Habar Jeclaa dalkaba haysataa, cid kaleba ma haysataba. Eeg, imanka saddex xusbi idinka haysta, ee sirdoonka idinka haysta, guurtidii idinka haysta, ee wixii kalena muxuu ahaa isu xasuusta. War 100 meelood ba haysataan, wadankaba Habar Jeclaa
Rabadaanta suxuurtii ugu weynaa rabadaanta. Xoolihii ugu badnaa rabadaanta.
Macsharadii wax laga dhoofinanayo o dhan Habar Jeclaa haysataa.
Suxuurtii,
Wadankaba Habar Jecla waa naga aamus balaayo la naanaaleeya. Macsharadii wax laga dhoofinayay inaad wax kasta Habar Jeclaa haysataa. Habar Jeclo wadanka aad bay u haysataa. Habar Jeclo xitaa waa Habar waligaa kaga badan. Bal hadda eeg, laakiin anagu kamaba hadlaynaba taa, eedayn mayno, ma lihiin Habar Jeclo maxay waxaa haysataa, Habar Awal maxay haysataa. That's not the point. The point is inankan Garxajisa imanka yimi waxba gacanta uguma jirin. Dowladdu labadii reere jeegaanta ahaabay gacanta ugu jirtay 14 sano. Mar haddii aanu isaga gacanta waxba ugu jirinna oo systemkii aanu dadkiisii gacanta ku hayninna, waxay noqotay inuu reeraha kale uga daba fadhiisto, marti u noqdo, marti ugu noqdo. That's why uu shaqaaleeyey dadka, ma garanaysaa, dowladda hore ugu jiray systemkii dee waxa ka ogaa walaal mute gala. Marka waxa weeye Cabdiraxmaan waxyaaba ku khaldan way jirtaa 6dii bilood imika ugu dambeeyay, waxyaaba ku khaldan way jirtaa, laakiin anigu waxaan ugu
Muxuu ku sheeg wuxuu ku qaldanaa.
Inaad wuxuu ku khaldan yahay reerkiisii buu fogey. Wuxuu ku khaldan yahay reerkii Garxajis oo maxay hayde god walba u galay oo u godoboobay oo buuraha u galay ayuu fogeeyey. Wuu ku khaldan yahay taa. Inuu reerka wax qaar ka soo dhaweeye bay ahayd, oo weliba inankaa Liban Cadaalo uu soo dhaweeyo ayay ahayd, oo ma garanaysaa, way Liban Cadaala shicib badan buu watay, shic dhalinyaro badan buu watay, wuxuu maxay hayday taageerayaal badan buu lahaa. Isaga laftiisaaba politician u qalmayeyba, isaga laftiisaaba waayo shicib badan buu watay.
Followers badan buu watay, dad badan buu wato daba socda. Marka inuu Cabdiraxmaan taa ka faa'iidaysto oo uu shicibka Alcadaala wato inuu ka faa'iidaysto oo iyagana ixtiraamo dadka, walaalmid gala dadka uu Alcadaala watana madaxweynuhu ixtiraamo, maxay inankana ixtiraamo bay ahayd. Anigu horta mid khaldan war uma hayo inaadeen ilaa meesha isku qabteenna war uma hayo, waxay isku qabteenna war uma hayo. Labaduna way ii sameeyeen, waa labadaydii gacmood oo waa labadaydii inan labaduba, Cabdiraxmaan iyo Alcadaalaba. Laakiin de mid baa powerkii haysta. Marka mar walba ninka powerka haysta uunbaa dee eedda la saarayo, laleeyahay adigaa dee powerkii haysta dalka ee maad ma garanaysaa wax hagaajisi. Marka taasi waa taa tan. Laakiin inaadeer sidaan idiin sheegay, inanka waxba Cabdiraxmaan waxba gacanta uguma jiraane, dalka imikuun buu qabsaday. Dee balsuga oo badan way dambaysaa bay tiri Kinsi Xaajaadan, Ilaahay naxariistii jannaha siiye, badan way dambaysaa, 5 sano inanku dalka haysanayaaye. Waxay odhan lahaa wuxuu qaban doono waruma haysaane, cagta dhulka u dhiga. Waxba hore gacanta ugumay jirinoo systemka intuu fahmayo ayaaba dee muddo ku qaadanaysa fara badane. Waynu degdegsanay cagta walaa dhulka ta kale. Reerkan Muuse Cabdalle inaad faraha laga qaado. Madax Muuse Cabdalle maynaan dooran, Cabdiraxmaan baynu dooran. Muuse Cabdalle.
Muuse Cabdalle aad kula gelinaysa, Muuse Cabdalle qolka lagama
Adiga ma aha inaad dee caaqilko. Ninkaa ugaasku wuxuu ku celceliyaa gooda yar iyo gooda
Ninkani waa nin kumediyaana wuu iska
Reer baa laga hadlayaa, soo maaha inaad ya?
Waa kumediyaan ninkani, ninkan kumediyaana oo waa Jilaa, nin jilaaya weeye ninkan, nin jilaaya weeye.
Waxa maya de waxa sidee tahay?
Marka dee
Inankan Maxamed baa wuxuu yidhi dhowr inay isku reer yihiin.
Marka adoo Siciid oo Habar Yooniso Muuse Cabdallah ma intaan kaa inta adiga ayaan adiga ku raacado, adoo gefkiyo xilka ayaa kugu raacaa oo ciidagalan eedeeya, marka adiga ku eedeyn waayo.
Anigu ciidagale eedaa baan ku nidhi.
Maxaayo saad u wadaa sidaas haa?
Kumaan odhan. No, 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 no.
Jiirkaygii waan isfahmayna, hadalka iska soo waan isfahmayna jiirkaygii.
Hadalka ma taqaanida, waa iska dhex fadhiisataa, iska aamus. Aniga hala meeraysana, maxaad ila meeraysanaysaa?
Hadal layma tilmaamay.
Anigu reer daa baan kugu yidhi, anigu reerba kama hadlinaya, reer adaan reer kaa hayaan kuleeyahay, reer daa.
Yar haddaba anaa ka xidhanay waagii berya baana canjilay, waxbaan canjilaan kobanayaa dhan.
Maxamed, inaad naga aamus, noocan trabaqash baa tahay inankaa
Iska soo dhig hadalka, hadalka iska soo dhig.
Nooga baxday hadalka, annagaa le baan kaa soo dhex galay adiga markaa hadlaysid, soo kamaanaan aamusin. Inankaa Maxamed in adeerka imika hadlayay ee miyirka badan, isaguna kelmad khalada buu yidhi. Wuxuu yidhi nina nimana isku ilmaadar yihiin baa meel igu yimid oo waxaasuu yidhi. Inaadeer anigu waxaan kula tali lahaa reerka Muuse Cabdalle faraha laga qaado. Muuse Cabdalle maynaan dooran, Cabdiraxmaan maynu dooran. Cabdiraxmaan lagu mucaaradi karaa, waa la eryan karaa, waa la maagi karaa, waa la
Cadaab ilaahu 7da sane haddaan dayay cadaab baan kuuri yaa ka xidhaa markaa ma Daawud baan maaga oo aad xidhxidhay.
Maxamed oo ninka maxaa ka siiya?
Ilaahay cadaab inaana dayna wax weligaaba Marka Alcadaala ma Alcadaala qabsada markaasoo ciidagala
Ninka ninka aamuska miyaan aqoon? War anigu Alcadaala kamaan hadlin dee.
Laa waynu isfahmayna. Habar Yoonisay, anigu cadaalad darrada baaqa. Habar Yoonisay, Habar Yoonisay, qolka Habar Yoonis baa leh. Anigu Daawud xilligiisii weeye, isagaa shalay kursigayda keenay. Anigu Daawud cadaabta hadduu gala waan gelaya. Rag iyo dumar kale
Daayudayna iyadoo hadal kale ahayn dadka
Aniga laftaydu qabiil waan ka hadli karaa.
Shanta garaac.
Reerka nawaalaya, dhagayso, aniga laftaydu qabiil waan ka hadli karaa. Reerka nawaalaya ee maskaxda naga haysta ee xukuumaddii noo fadhiya ee qolalku u wada furan yihiin wada caytamaya ee is wada haysta waxa weeye Ismaaciil Carre weeye. Anaguma nihin Ismaaciil Carre. Nooga baxa dhagaade Ismaaciil Carow oo ummadda ka fadhiista de Ismaaciil Carow. Idinkuunba meel walba tubane, sida ariga tubanoo qaaqda meelba ka hayee. Xukuumaddiina idinkaa haysta, waxna nama idaan siinine. Waan idinla xisaabtami karaa dee. Saasaan usoo waan idinku soo jeedin karnaa bahashaba, soo ma ogidin? Waan idinka xishoonayna ummadda ka fadhiista.
Yes, taa waan ogolahay. Kuguma qabsan, yes, waa ku ogolahay taa.
Oo hadeer adaa Muuse Cabdalla walaal Ismaaciil Carra u hiilinaye.
Waa ku ogolahay. Waa
Jiirkaygiiyo ii galmuudka.
Laba aamusa dee.
Sug bal inantan muurka gala aan su'aal weydiiye Maxamedow, please walaal.
Ii kaadi. Haddii ay Habar Yoonis noqoto iyo Ciidagale, anigu gabadhii Saxaaqa baan ahay, inaad Ciidagale weynaa laygu sheegaa. Maba ihiba Habar Yoonis, aabbaheed Habar Yoonis ha wasto. Markaa Ismaaciil Carow
Taan kaa dooriya taas haddayna isku soo dhacan, haddayna isku soo cidla ha u hiilin.
Yes, si fiican.
Ha u hiilin Ciro.
Kula hadlayaa dee. Adaa
Dee aniga ila hadal, yes. Taan kaa dooriya taasa maxaad
Xukuumaddii fadhiya, adaa xukuumaddii fadhiya, adigaa wax walba haysta, adigaa madaxweynihii ah, adigaana cabanayo cabaadaya, adigaanu kaa haynaa taadiba, adigaanu kaa celina, naftaadi baanu kaa horjoognaa.
Walaal jiirkaygii ha caayina imika waad xanaaqaysaa.
Naftaadi baanu kaa horjoognaa wasakhiyahow.
Malhayo
Waaye hadalka dhig waaye.
Ma hadalla markaan soo galay.
Ismaaciil baan Ismaaciil kaa hor joognaa, Ismaaciil baan Ismaaciil ka celinaynaa 24/7. Inankiini baan idinka haynaa Cabdiraxmaan oon idin leenahay war inanka daaya, madaxweynaha daaya.
Waar ummadda Ilaahay ka fadhiista. Ismaaciila waa waalateene, ka fadhiista ummadda. Waan ka baxay.
Ay soo kobdhiga isku kicin. Darwiish Keeraley, soo dhow.
War caaqil, waa ku salaamaya adiga iyo asxaabtoo dhan, gabadha
Waa salaam markaas lagu qaadanaya. Ayay sii
Greek waa salaamaya, saaxiibaday ayeyda Kushkush waa salaamaya, dhammaan ragga kaloo meesha saaran waa salaamaya. Dadkaas wallaahi Garxajisku waa fani, wax iyaga waa dowladba, waxay isugu filan yihiin mucaarad iyo maxaafidba, saasaa loo baahan yahay. Berigii hore ee reer Samatarku haystay intaan Muse Cabdallu iman, Habara washa dhan maxaafid bay ahayd. Bal hadda Garxajisku waa laandheere, moogtahay, waa qayb maxaafida iyo qayb mucaarada, waaba dowlad gooniya nimankan, waaba qoomiyadba. Ababababab, wallahi cabsi cabsi baa ti. Soomaalidu waa ina wax idinka barataa. War Soomaaliya dee ku dayda Garxajiska. Intaa markaan intaa kaga soo noqdo, waxaan usoo noqonayaa ninkii la odhan jiray Liibaan Al Cadaala, sayidkii ummadda Soomaaliyeed, dhanka Somalilandna caaqilka Somaliland ah, saaxiibkay waa salaamayaa. Laandheera, laandheera dhalay, geesiya weeye. Horta ninkaas hadduu ka dhalan lahaa Hartiga, hadda Yuusuf Harti buu ka dhashay, hadduu Hartiga caadiga ahaa ka dhalan lahaa, laandheero noqon lahaa. Annaga waxa weeye Kabtan Ayuub baa booskiisa nuugu jiray, Cabaas Wadaniyo. Kabtan Ayuub nin aan maxay haytoon aanu hooyadii caayin iyo nin aanu aabihii caayin iyo nin aanu naagtiisa caayini ma jirto oo Harti ah oo siyaasi ah ama wasiir ah ama xildhibaan aanu ka dhaansan ama agaasime, waa askartu saraakiishu ka dhaansadaa. Mid aanu hooyadii iyo naagtiisa iyo aabihii iyo nasabadiisaba caayin kuma jiro Harti ah, ama garaad ha noqdo ama ugaas ha noqdo ama boqor ha noqdo. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, boqorka Daarood buu ka dhaansaday, iska daa cid kalo. Gabdhaha Daarood buu ka dhaansaday, kuwii guskaygaba uma quuro, inaan iska jaraaba laga qaatay intaaba waxu dooran lahaa. Marka haddana waad aragtay gobol kastuu dego caleemo qoyan iyo fardaa lagu soo dhaweeyaa iyo gabdho qurqurux badan, sacabkaa loo tumaa, heesaa loo daaraa, ku gaardi, ku gaardi, ku gaardi, geesiga, geesiga. Marka Liibaan kamuu dhalan reerkiisii, reer xun buu ka dhala, reer xun buu ka dhashay. Sababta marka saa u leeyahay waxa weeye, ninkaasoo kale waa haliyey, ninkaa dadka wax ka dhagaysanayaan, hadalkiisu meel fog gaadhayo, faaniska faraha badan leh, dadka falowga u yihiin, caanka ah, lijinka ah, waa la wanaajiya. Hadduu xitaan kaa xanaaqo waa la sasabtaa, caaqil baa la dhahaa, cimaamad baa madaxa laga saa. Laakiin dee dowladii Ciro indha beel, isagiibaba wanqal ka dhigtayba, dowladiiba ugu wanqashayba, xabsigiibaba ku caraysayba si bilaa xishmad ah. Wiilkii waxaban arkayba waxa ku akhra laga xidhayba, cadaabaha la jiirsiiyey, qaadan waabaa ku dhacay. Midda kale waxaasoo kale, midda kale qofku wax ku tari karaba wax ku yeeli karaa. Waad aragtay hadda Kabtan Ayuub markuu Laascaanoo tago, waad aragtay isi Khaatuun markuu tago madaxtooyada meel ahaan ma galo, firdhiyaca is ag fadhiisiya. Waad aragtay Puntland markuu joogo, Deni buu madaxtooyada qolku leeyahay, Deni buu ag fadhiya. Maxaa u diiday? Way isla wada sawiraan, cid sawir u diidaysa male. Talada dalka waxa ku leeyahay ciddu doon uu ka dhaansanaya. Cirana wuxuu ku leeyahay agteedaba lama soo marin karo. Maxay tahay waxaas? Ma dhaqan baa waxaas? Ciro horta waaba fulayba, odaygan Ciro waaba fulay. Wane inuu wuxuu ahaa isla sawiro, madaxtooyada soo dejiyo. Wari horta Muuse geesi baa. Muuse horta dhaqanka Hartigu lahaa, Hartigu nin kasta oo ummadda ka yaabiya hoosta soo gashtaan. Muuse geesi buu ahaa. Ibraahim intuu soo istaajiyey bi SLMT buu ahaa. Ibraahim cimri SLMT ku gaadho masaga lahaa, boos caadi uu riixay, boos caadiya buuba u riixay si toosa. Laandheere.
Dadka faasi, dadka faasi, Ibraahim Caydiid.
Ibraahim Caydiid haa, s cimrigu SLMT misaga gaadhay, ilmo yar buu ahaaye, boos caadi u riixay, boos caadi u riixay. Wallahi wuu banaystay oo bixi karaa. Ninka la yidhaahdo maxay tolay Muuse Biixi, anagu waan isdilay, aad og tahay. Haddana nin wuxuu ahaa garanaya ragga isdilaan iyo heshiiska iyo qowlka. Jaamac Shar weligii muu xidhin, Hargeysu Khaatimo ka dhex taageeray, ma aragtay isagoo xabsi ku wadaa? Weligii muu taaban, wuu la soo shaqeeyey, Kulmiya isla ahaayeen ee Siilaanyo kursiga laga wada dhacsaday, waa laysku soo laadheereeyey, abaalkaasuu hayay, muu taaban, wax kastuu hortiisa ku odhan jiray. Waa ninkii yidhi xeerka quumaluudku ixteen ansixiyey. Wallahi Jacshabeel waa landheere, Muusena ragyaqaan buu.
Dakhare, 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 odayga xitaa caayi jiray Dakhare.
Haa wallahi bilaa marka Muuse
Weligii ma xidhin, ma taaban, weligii ma xidhin, ma taaban.
Ha, Muuse rag yaqaan buu ahaa. Ninka raggeena waa ninka rag iyo rabbiba yaqaana. Ciro rag yaqaan maaha, dee odhan mayna rabbi yaqaan maaha, waa nin islaama, laakiin rag yaqaan maaha. Ballantiina wuu ka baxay, ballantiina wuu ka baxay. Oo ninka Alcadaala nin geesiya qowle.
Howlkar ah, harwaakaro 90-kaba soo jeedaya, 24 saac isku bixisu soo jeedaya, yaa isku doondoonta ninkaas oo kale? Hadda hartigu way iska laalushaan Kabtan Ayuub iyo Cabaas Wadani iyo waayo, haddii kale ummadday ku kicinayaan, dowladahoo dhan ba la arki maayo, aakhiraana laga xidhayaa. Marka Liibaan oo kale waxay ahayd in, ma garanaysa, ayay xurmaa deeqday nin xitaa laaluush qaata maahe, in la xurmeeyo oo la sharfo, oo khalad hadduu dhacay xitaa hooyadii la raaligeliyo, isaga caaqilka la yidhaahdo madaxa loo salaaxo oo la raaligeliyo, la sharfo bay ahayd. Laakiin intaa waa la garan waayey. Mid kalena waa idiin sheegayahay, dee saddex nin oo ilmaadeera isugu tegay, ilmo Gaabuusha, Cabdi iyo Jaamac iyo Ciro, way isugu tageen saddexduba. Midda kale, Jaamac Gaabuush waxaad leedahay Ciro hooyadiisuu caayay. Jaamac Gaabuush baa intuu telefoonka soo wacay hooyadii caayay Liibaan. Ciro iyo Jaamacna waa isku hooya, waana ilmaadeer, wayna dumaaleed. Dee hooyada la caayay waa hooyadii Jaamac dhashay, Cirana iyadaa dhashay. Dee waa inaad saa u fahantaan, waa inaad saa u fahantaan.
Jiirkaygii goormaad saad noo kala batay jiirkaygii?
Jiirkayga abba adigana kala yaqaana, habareer ka galmuudka, abba adigana kala yaana kaa baray, wixii na kaa baray baa annagana na kaa baray galmuudka. Haa, Jaamac iyo Ciro waa walaalo isku hooya, waana ilmaadeer xagga aabbaha, waa ina dumaaleed Jaamac. Waa inaa intaa fahantiin. Hooyada la caayayna waa hooyadii Jaamac Gaabuush. Jaamac Gaabuush iyo Cabdi Gaabuushna Liibaan hooyadiis bay qori ku qabteen, hooyadiisay akhra ka xidheen oo gaadhigii saqdhexe kaga dejiyeen, ma garanaysaa, ee Hargeysa, ma garanaysaa? Marka waxa weeye saddex nooc ilmaadeera isugu tegey, walahi oo bilaato Liibaan saas wuxuu ku xeeriyey saddex nooc ilmaadeera oo kii booliiska joogay iyo kii ra'iisul wasaaraha qarsoon ahaa iyo kii madaxweynaha ahaa ee loo dhaarshay baa isugu tegey. Wax baa lagu sameeyey. Wani oo muud galnayo, waxaan doonaan ku hadlaynaa afka annaga iskale.
Yaa inanta lagama hadli karo. Maxaa gal inanta mud baastri baastri. Wallahi qofka doona tuugnaa waa la tuuraya.
Waan turaa.
Ma ka ugaas ka har, ugaas mideeyo jiirkayga ka har, wuu degay, ka har, waa la dejiyey, caaqilkaa dejiyey, ku respect garayn. Marka waxaan kuu sheegayaa, meeshiina dee isku furan bay noqotay. Khaatimo iyo hadda Somaliland waxba isma dhaamaan. Qadar buu ka degay, waa kaa ninkii Mareexaane reer Diiniye safaaradda haystay ee gabadha Muuse Cabdalle qabay ee ina Xuseen Dheere baa ballanta u qabtay iyo Farmaajo. Horta cirana inkaar baaba haysataba.
Iyo Fahad Yaasiin.
Iyo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Dowladana waxa weeye waa xidid wadaag weeye, waa wuxuu sheegayay jiirkaygii. Marka ilaa Qadar baa xididka lagu tegay, caadi ma. Waxaan kuu sheegayaa, haddana wuxuu dhisayaa, waxa weye dowladda Qadar ugu yeedhay inuu maaragtay Farmaajo la dhiso oo xildhibaanada 60-ka xildhibaan ee dirta inuu Farmaajo siiyo, tii adduunka oo lacagana uu Qadar ka soo qaato. Arrintan oo dhan Jaamac Gaabuush baa wada, maadaama uu nise joogay oo la nabadii nolol ahaa oo Fahad Yaasiin saaxiibkii yahay, sirdoonka sida ahaayeen dowladdii, ma garanaysaa, ee Farmaajo uu maaragtay uu boos muhiima ka hayay Jaamac Gaabuush. Dee Beyna wasiirkiisii ugu jeclaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo wasiirkiisii maaliyadda ahaa, qosolka ka dhacaya, ma aragtay? Sabab arag wasiirkiisii daacadda ahaa uu maaliyadda ku aaminay oo wasiirkiisii nabad iyo nolola Jaamac Gaabisho, sirdoonkii Farmaajo ah, Fahad Yaasiin oo sirdoonkii Farmaajo ah, iyo madaxweynahoodii iyo daciro awalba la maalgelin jiray. Xitaa xisbiga Wadani waxa uu bixiyey Farmaajo, isagaa lacagta bixin jiray. Wixii dad saaxiiba bay helay, ma garanaysaa? Waynu kala maqnaynay bulsho yahay, ma nabad baa
Magaca markii hore magaca nin reer Ugaasoo reer Cabdiraxmaan bixiyey.
Maya, Farmaajaa bixiyay. Anigu nabadii nolol baanay, dadka dhan midhmidh baanu aqaanaa ee ugaas iga gal. Magaca xitaa Wadani waxa bixiyey Farmaajaa bixiyey lacag.
Reer diini baa, reer diini baha.
Okay, haye, waa isla ra'yigii. Marka waxaan kuu sheegayaa, hadda wuxuu kala hadlayaa ninka la yidhaahdo Ciro, laba mid buu kala hadlayaa, dowladda Qatar kala hadlaysaa iyo Farmaajoba. Labada mid ee dowladda Qatar waxay kala hadlaysaa inuu Ciro dhiso ninka la yidhaahdo Farmaajo oo xildhibaanada dirta uu ku dhiso oo ballan qaado, lacagta adduunkana Qatar baa soo qaadaysa. Dee Cirona wuu shaqaysanaya, waa laandheere meesha cidla oo Muuse sifir sifir ka dhigay buu yimi, meel alla meesha wax ka helay gacantuu gelinaya odaygu. Walahi inaba caadi maaha. Lacagta adduunka Qadar usoo fujinaysaa, waxayna leedahay dhis ninka la yidhaahdo Farmaajo. Farmaajona Ira wuxuu ku yidhi waa ku dhisayaa, laakiin Cabdirasaaq Khaliif Khaatumo gee. Waqooyi anoo wada baan koonfur keenaya, annagoo iswadana Cabdirasaaq Khaliif, adiguna Khaatumo. Hadda hadalkayga u fiirso, Farmaajo waxaa lagu yihi Cabdirasaaq Khaliif waa inaad geysaa meesha la yidhahdo SSC Khaatumo, aniguna adigaan ku dhisayaa.
Cabdi Khaliifna adiguna waxaad ku dhistaa meesha la yidhaahdo Khaatumo. Annagoo waqooyiya baanu koonfur midoobaynaa mar labaad, laakiin Khaatumadan baase baxsadka ee Xasan hoosta ka gashay. Farmaajo soo qabo, maxay ninka la Khaliif gee, Khaliifna ciraha ha u keen, ha hoos keeno. Sidii berigii hore baanu diyaarad kasoo degaynaa, waxaba mar labaad baa la midoobayaa. Laakiin arrimahaasoo dhan baa socda. Waad arkaysa ninkii la odhan jiray Deni inuu Ciro u hadlayay, afka Ciro ku hadlayay. Waxoo dhan baa isku mid ah. Soomaali oo dhan baa hal faamile, Soomaali oo dhan baa dana kala wada leh, ninba ninbuu dan ka leeyahay. Ninka la yidhahdo hadeer Ciro leeyahay waxaan lacag u kordhiyey ciidamada. Wuxuu soo qaadanaya dhaqaalihii Muuse diiday ee ka xanibnaa baa loo fasaxayaa. Ciidanka Somaliland oo dhan waa la qoray, sirdoonka Soomaaliya Hargeysa yimi, waa la tirakoobay. Lacagtii Muuse diiday buu Xasan u fasaxayaa, mushaharkan saasaa lagu kordhinayaa. Meel kasta oo Muuse diiday, Muuse wuxuu ahay oday yar iska waalanoo SLMTO isaaqnimo iyo faqash iyo wax ku qafilan yihiin oo qabiil ka buuxo. Waatuu si abire ku horcaayay maalintii uu dhintay ninkii ra-iisul wasaaraha oo tunacadaday oday qabiil ka buuxa waa. Laakiin ninkan Ciro waa Beesaani, waa diblomaasi, waa ninkii safiirka ahaa ee Ruushka u fadhiyay dowladda Siyaad Baryada Hargeysa duqeynaysa, waa nin wixiiba fahansan. Marka lacagihiisoo dhan hadda waa loo lacagihii Muuse diiday baa loo sii deynayaa, kuwa hor laa la siinayaa. Dee dalkuna waa Soomaaliya, waa ka baxay.
Waxaan siinaya Kushkush.
In adeer, arrin baan rabay inaan ka yar hadla, ma ka hadli karaa talan?
Siida, siida, haya, waa soo uga hadlay.
In adeer, halka waxaan kala hadlayaa reerkan Cidagala la dhaho, weliba naagahooda. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa anigaa dhaartee. Ilaa maanta waxaan ururinaya salaadiin, saraakiil, sikin sikin baa leef layskaga soo furanaya haddaan Liibaan laga fogaan. Haddaba maqashaan, saacad saacad inagay dhexdeena ka bilaabmanaysaa. Adeer, Liibaan shan tallaabo duuga qaadaysaa, ama hays haystaan ama haysla googo-aan ama hayska daayaan. Yagaa shalay iswatay, yagaa shalay isleefleefayay. Wallaahi waanigaa
Ciidagalaha mise Habar Yoonis? Ciidagalaha mise Habar Yoonis ku saxo.
Muudgal, muudgal, waa Cidagale. Habaryoonis aniga hayla hoos rarne. Naagaha gaangida leh ee nimanka garaabada cunaya ka hoos hadlaya ee 80 jirada ah ee kaamarada markay ka furanto bahalada u eeg ee ilkaha dhaadheer leh, 40 jirka ilaa ku gaadhay, wallaahi leef baa la iska soo furanayaa. Inagoo Cidagalay dhexdeena ka bilaamaysaa baan idinku uri. Haddii kale Liibaan waa ka fogaanaysaan, shan tallaabaad dub uga qaadaysaan. Rag bays haystaan adeer, dad dhan iska raacay bays haystaan, looma kala hadhin. 24-ka sax niiko aflagaado dulinimaad meelaha la taagantiin. Adeer, dhulkaa la iska taagaya, wallahi inaan la
Reerka cay wala reerka cay.
Inaad arday mudgal maanta dhan dadkana tabigabood kusoo celcelinaysay. Adeer, waxaa la yidhi haddaan la kala xishan waa la kala baqaa. Naagaha meelaha ka dhaqdhaqleefka balballaadhan leh, Liibaan waa ka fogaanaysaan. Sameydaan garan, shan tallaabaa tubuga qaadsan, cidda is eryanayaan iyo cidda is wataan midkiina idinka maaha. Sameydaan garan, walaahi inaan salaadiin isku daynayn, waxaan isku reebanaynaa ma jirto. Waa notiiska ugu dambeeyey baan idigu uri, dhexdeennay ka bilaamanaysaa. TikTokna inaga camal u noqonayna baan idigu uri. Adeer, ninkaa ka dhammaada. Maxaa idinka kala ciddu haysto? Maxaa idiga quseeya? Yaa tiin idinku halkaasoo ma odhan anigu shar iyo khayr midna Cidagala kuma haysto oo xisbigoodii baan ka burburiyay. Maafkiidii la soo galay. Hadday ninkaydi haysa walaalo, ninba waa markiisa, tantu ka daran baa soo socotee. Heedhe, waa ka fogaanaysaan Liibaan adeer. Soo garanin, meel wadbaad aragtidba naag doqona oo micidu 35 laagtaba adag ka haysa. Na maxaa dhiiggeedi ka qaaday adeer? Dee iskaga aamusa ninka. Wax kad shaqa uga dhigateen Liibaan, hooyadiinbu garciyey. Adeer, rag bays haystaan, waa ficii shalay markii la jiidanayaba weydikii aamusnaa, maantana sidii baad u aamusnaanaysaan. Way noqon weyday, inaga camal u noqon la soo diyaargarooba. Wallaahi leef ma soo furtay, waan soo furanaya darsin aan WhatsApp ku hayana waan soo kicinayaa. Waxaan isku reebanaynaa ma jirto. Nin walbana ninkuu ka dheeriyaha ka dulboodo. Anaa idin leh, wallaahi waa anigaa dhaartay, saddex walla bilaan maray baan idigu idhi. Dhilo dambe oo Cidagalo Liibaan wadataan arko.
Xaabadayahow.
Bes halkaa u dhaafo walaal jiirkaygii.
Nacala buudkeen maxaa ka qaldan?
Halkaan ka Qaataa caaqil, waa idin salaamayaa, bal anaa ku xigee.
Siidaada ku xigay.
Haa, warinaad waa idin salaamaya habliyeennamaba iyo dadkeena dhegaysanayayaba, Allahu mustacaan. Horta niyow dee Cabdiraxmaan waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa la mucaaradi karaa waana la taageeri karaa. Madaxweynuhu reerna ma aha, dee cid aragti qabiil ku difaacaysaana ma jirto. Madaxweynaha Somaliland waxaa loo dhaariyey min Saylac ilaa Yoocada. Wafdiganna anaa ka mid ah. Waxyaabaa halkan laga akhriyayana in adeer failed state adduunka oo dhan baa ka soo, adduunkii oo dhan baa in adeer diiday. Waxaa la rabaa dad qable adduunka wax la isweydaarsanayo. Dowladda Qatar, the rich country in the world weeye. Cabdiraxmaan Ciro saddex qodob bay ka wada hadleen: xafiis diblomaasiyadeed, arrin maalgashi iyo dowladda Qatar oo doonaysa dhul beereed ay ka samaysato dhul ay wax ku beerato. Saddexdii qodobna waa la isla gartay. Marka ma Cabdiraxmaan Ciro Somaliland marna looga biqi maayo. Kalsooni shacab baanu ku yimi, shacab baa doortay. Waxyaabaha halkan laydinka sheegaya ee dee halkan laga akhriyayna in adeer waa waxyaabihii dee meelaha laga akhriyi jiray, sal iyo raatoona ma laha. Midda kale idiin sheegay waxa weeye, war maadereer, madaxweynuhu 6 bilood buu joogaa, welina raggeennii social media joogay tabtii baynu u qaylinaynaa. Mana garanaayo ma social media in la qabsanay, ma meelay wax ka khaldan yihiin ma garanayno. Xataa waa sugi kari weyne one year, dadkiina innaga ugu horraynaynaa. Shalayna seen baynu u qaylinayna, maanta maxaafidnahayna waan qaylinayna. Kaga sii daranta reerkii baynu kala furfuraynaa. Waxa ku ninka ugaasku ma habeen kasta jufa reeru ku dhegay. Inaad waxaa iska daa, nin weyn baa tahay, arrimaha reeraha ee jufooyinka hoose ka dhammaad. Si waaqicaynu wada hadlaynaa inaad are haddaad Cira caayso cidi kaama xigto, haddaad Muuse Cabdilla caayso cidi kaama xigto, haddaad reerka doonto caayso cidi kaama xigto, laakiin nin weyn baa tahay, dad baa ku dhegaysta. Arrimahan dhiiqadii hoose aad gundahaaga un ku jirto inaad iska daa. Cabdiraxmaan Ciro Somaliland maalintuu yimi iyo maanta farqiga u dhexeeya waynu garananaa.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Haye.
Walaalkeena Cira difaacaysa. Ma u aragtaa inuu Liibaan ka galay qalad adeerkaa?
Horta aniga adeerkay ma ahee, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weeye. Hadday adeer noqotona dhammaanteen adeer buu inoo wada yahay. Gartana waxaan qaadi karaa labada dhinacba marka laysu dhegaystaa gar la qaadi karaa, laakiin haddii hal dhinacaan dhegaysto yacni gartii ma goyn karo. Marka dhinaca kale
Liibaanitu life soo galay ayuu ninkaasaan is haysanaa, wardana kala qabta.
Munaafiq dhalay, aniga ila reeraad ku dhiiqaysata, xaad qaadi weyn.
Horta muudgal dee ugaasow.
Maxaa u kala qaban weydeena uga dhuumateen ninkii idiin soo halgamay marka kursiga fushee? Muraayad green xidhateen miya?
Warmee caaqil, horta dee maxay tooley, haddii maanta laba nin oo is haystaa kuu yimaadaanaad hal dhinac dhegaysataan dhinacii kale dhegaysan, gar cadaawaad qaadaysaa. Maalinta raggaa kale hadlaan ama dee dadka uu ka cabanaya in adeer ayaynu gar qaadi karnaa, laakiin
Ina baadi doonta soo maaha ay keentaan ina ka qaldan xilli ninkaas xaggiina weeye, ninkana gar buu sheegtay, ninka baa hadlay, qoladii kale madaxweynuhu ku jiray in adeerkii iyo da cid hadlaysa mana araga seelan baa gashay.
Warma in adeer horta cid saylan gashay ma jirto. Maxay tooley arrintanna
Waxay imika adigu xoogaad haysa ood noo sheegaysa, adeerkaad kaasi mid noo sheegaysa.
Inaad horta dhegeyso arrintanna, inagu dhallinyaraynu ka nahayo, dee rag waaweyn oo reerkii abaa ku jiray oo waxa ku iri kor iyo hoosba in adeer arrintan waa lagu daalay in adeer, ma fahamtay? Ninka ragga
Xaggee ka xidhmi weyday markaa?
In adeer xagga ka xidhmi weyday ninka ragga ah, ama xataa haddii lagu ciiro tolku kugu ciiro, war nin waa lagu ciiray inaad nin xigaala tolku waa seed inaad tolkaa waxa ku aniga maanta anigoo gar leh haddii xataa tolka igu ciiraan oo lagu war waa lagu ciiray niyow, halkaasaan ka baxaya. Laakiin in adeer haddii ninkii
Ma miskiinkaa lagu ciiraya markaa?
Dee meel laguma ciirin, laakiin haddiiba ay xataa dhacdo inuu bahashu sidan u dhacdo ma ahayn in adeer, ma fahantay?
Arrin
Hadduu Liibaan wax maqli waayey, suga, hadduu Liibaan dadka maqli waayo, maxaa loogu sheegi waayey? Ilaa qolada kale waa lala hadlay.
Maya, anigu arrimaha inaan arrimaha faamiliga hoose kama hadlaye. Anigu aan idiin sheegaya.
Family maahe, waxa problemka dhaliyaba waa inagu problemkeeni dhalina, maxaa siyaasad ka iibinaya?
Ayaalo soo noqo, ayaalo
Hadalka anaa le ii
Horta niyo mud naga gal ugaas mideeye. Niyo ninkan maxaa niyo?
Jawaabay, anaa u jawaabay.
Ha u jawaabaya, mud naga galinaada. Hadalkaan Muud gal niyo adigu.
Yaa anigu soo atagay daayina.
Wareedha caaqil.
Mar walba inaad haysid maaha inaad ere. Qolkana waad waalaysaa, annagana qeylaad ugu rogaysaa inaad ere.
Inaad arrintan salaadiinta Arrintan
Ayaalo soo noqoniyo.
Iidaankiisaan anaa macaaninaya qolka iidaankiisaan.
Wareedha ugaas.
Ikaadi maya, iidaan mama doonayo caawa, ikaadi ma. Meel baa soo
Waa true story.
Yahay, ikaada inaad horta ikaada keena.
Inaadeer horta dhegeysta. Arrintan salaadiinta reerka iyo madax dhaqameedka iyo inaad arrintan cid walba way gashay arrintanna kor iyo hoosba.
Anagu eeg.
Horta dhegeyso dee.
Soomaalida ma soo dhegeysanaada. Soomaalida xitaa uur lama xukumo, afaa la xukumaa. Anigu Liibaan hadalkiisaan xukumayna.
Dhinacii kale inay dhegeysano soo maaha markaas.
Eeg, anagu af ma af xidhan baa la xukumaa adeer, mise uur baa waxa la yidhaha hadal uur lama xukumay Soomaalidu taada. Afbaa la xukumaa, hadalkaa la xukumaya. Liibaan wuu hadlay, gar buu sheegtay, waxa yidhi waa ninkaa Liibaan wuu noo qabsoomi waayo, ti walbaan ugu nimiyo wuu noo qabsoomi waayo, soo bandhigtay oo u timi. Annagu maaragaad uma haysa oo mana daawadsiinaysa iyagoo le sidaa.
Inaadeer Liibaan Cabdiraxmaan Ciro maalintuu guulaystay ilamaayo maantada aan kula hadlayo arrintiisa niyow shiikh iyo shariifba waa galay, ma fahantay? Wallaahi been idiin sheegi maaye, ninkaa raggiina waa kii gar qaata, ma fahantay? Inaadeer arrintan rag inaga waaweyn oo salaadiin oo cid walba le baa gashay arrintanna, inaadeer waa lagu dalay. Liibaanna inaadeer waa nin tola, madaxweynaha cidi kama xigto, wuu caayayaa, wuu dhiiqaysanayaa, waxa ku
Ukaadi, waxa cadhadu keento inaadan dhegeyso marka meesha tacadi yaallo ee xadgudub yaallo oo ninkii lagu xadgudbay oo la xidhay oo cil la marsiiyey oo hooyadii waxba loo reebin oo dhibaato ku dhacday, inaadeer hadalladu yidhahda lama raaca adeer, waa caadifadii iyo cadhada keenta. Hadallada caadifadu keenta xitaa diinta waxa ayaa qaban iska daa wax kala oo lagu xukumo qofka. Miyaad haysaa anigu wax ku daalay oo yidhi ninkaa Liibaan dadkii kale waa noo qabsoomeen oo way noo soo fadhiisteen, ninkaa Liibaan baa noo fadhiisan waaye oo noo qabsoomi waaye, maanaan arage oo indhahayga maanaan saarine. Adigu miyaad haysaayo, miyaadna daawadsiinaysaayo? Mane aan markaa Ciro taageerno Liibaan ka soo horjeesane, Muuse Cabdalla mana daawadsiinaysaan kaa?
War inaadeer horta maxay tolay dee caaqil, arrintani arrin saxaafad lala soo istaagay iyo arrin recording ina arrintaas midna maaha. Ninkan ina keeni weeye, reerkuna inaadeer
Soo qabsanayo.
Reerkuna inaadeer waa la hadlay, ma fahantay?
Ii soo qabsan.
Taa marka laga yimaado
Yalla soo qabsanaya, yalla soo.
Anigu inaadeer anigu afka reerka kuma hadlo, anu nin xukuumaddaa taabacsan baan ahay. Cabdiraxmaan Ciro inaadeer madaxweynahaynu dooranay weeye, madaxweynahaynu halkaa uga xiiqaynay weeye. Haddii maanta anaa aynu dadkii ku soo horrayno oo inageeni waxaan ku uri halkan maxay tolay dee wax ka inaad laga yaro fiican. Cabdiraxmaan Ciro inaadeer Somaliland qurux badan cadaalada la wada leeyahay baynu ka rabnaa, ma fahantay? Dadkii shalay naga soo horjeeda Somaliland ka diidana waa kuwa maanta midhmidh u soo dhugmanay. Wallaahi Hargeysay joogaan, ma fahantay? Wiigii horaa ka imi Hargeysa, Hargeysay wada joogaan, ma fahantay? Inaadeer Cabdiraxmaan Ciro shantaas sano uu joogo malabaa cagaha lala gelayaa, inaadeer dalkana waxbuu ka qabanayaa, deegaan ahaana inaga wax gaaru inoo qabanayaa. Dad kale halkan maxay tolay? Wallaahi bilaahi tollaahi ilaahay baa ka sarreeya, cid inaga digreeto badan inay jirin baan kuuri. Anaa haya liiskii, cid inaga digreeto badan inay jirin baan kuuri. Degdegay naga daayaniyow, dowladdana cagta ha loo dhigo, wixii khaldanna ha la sheego. Somaliland minbari ilaa galbeed.
Liibaan ma laga khaldan yahayo? Nin ma u haysaa Liibaan nin inuu soo ololeeyey, xadis isku xidhay, Cabdiraxmaan Ciro codku ku soo baxay 100% inuu Liibaan leeyahay, taa ma aaminsanti?
Inaadeer anigu liiba anigu gar ma qaadi karo, ma xukumi karo maanta. Haddii aan gar qaado gar cadaalaan qaadaya.
Ninkan naga aamus qaadaba inaa naga sii daa ninkan.
Wareedha ugaaskow, ugaaskow
Waa Muuse Cabdalle mowqifaa wada dhigan, qalin bay wax ku wada qorteen meel.
Inaadeer anigu suldaanka anigu inaad arrinta reeraha kama hadla.
Qaadanayaan hadda iyagu wax wada qorteen, maxay dabka noo
Ma fahantay? Marka madaxweyne berri toolu imanayaa, Waxaan ku uri mashaariic badan baa la soo qaaday, ictiraafkii kambel ku taagan yahay. Waxaan ku uri qaranku sidii caadiga ahayd yoocadii buu tegayaa.
Inaad muud iska gal, muud iska gal.
War heedhaan hadle, war ninkan horta
Muud iska gal ilaa maanta
Waa soo
ninka nagaa muud naga gal.
war Arrintaas
Hal kelmada ka jawaab kari weydi, naga aamus. Ha aabbahaagii badhida weynaa wase wanaag raaci jiray annaga
Hargeysana ma idinku xidhxidhayaan, qolkana ma idinku qabsanaya. War waxay iska dejeenayo.
Inaad adna bal ayay aamus, balaayada annagaaba balaayo ay nala soo galeen bal.
Aamus horta, ii yardaaya intaa. Horta mid baan saxaya, nimanka xag hoose taxay, ninkan wax doonayaan saxo.
Wariyaadhmanka haddii lagu dhibo dhibaataaba tahay.
War waaban degay, war wallahi waan degayda anu.
Dadka waa tuuraysaa.
Ee waa qof qofaad siisay baa ka baxaa.
Dabee dadka muudka ka daa, qofka hadlay ha u yartaagi ha hadlay.
Dee hadalka maanaa siisay mise waxaa le egas Ilyaas sii daway?
Yaasiin baa leh, hees egas Yaasiin baa leh.
Waay, waa yeelay, haye, igu xigsiun waay.
Aduu qaada marka.
War horta aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Ninka hadalkiisa inaad igu xigsiisaan doonaya inaad ninka hadalkiisa way soo ataagay inaad igu xigsiisaan inaad doonay sharciga raac, please.
War aad baan idin aad baan idin salaamaya.
Yes.
War bal muud naga gal, qolka annagaa maamulayna, muud naga gal, kaar kugu dhacday.
War aad baan idin salaamaya.
Sida.
Wani wax aan lagu wareerin baa dee jira oo ninkan imka hadlayay hadalladiisaan u fiirsaday oo waxaan dee hadallo su'aalaad ku celcelisay oo adigu uu caaqil ku celceliyey oo yidhi saa bal su'aal ka jawaaba, su'aal qura horta wuu ka jawaabi waayey. Cabdiraxmaan Cirrina waa madaxweynihii qaranka, waa madaxweyneheenii, waa la doortay, waa muhiim in la taageero, mucaaradaduna waa meesheeda. Laakiin Ugaas Mideeye arrintan uu wadaa dee mucaaradad u ka hadlayaa ma jirtee. Ninkan Liibaan dee waxyaabo ku dhacay oo qaladaadahoo aan si saxa marnaba cid uga hadlin, madax iyo majitoorna unbuu ka hadlayaa oo aan ku raacsanay. Dadku qaarba dheeg ba wuxuu.